Ummaddan la isku dirayo, dadkan walaalaa ah, ummaddan isku soo gurmanaysa, dadkan aasaska tegaya, kuwa aan tegaynin, waxyaalo badan baanu faalaynayna. Haddaba ummadda waxaanu u sheegaynaa na dhegaysanaysa. Horta ku saliya nebiga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ka yaabo, laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Ummad qoon dhan waxa lagu rogaa oo qoon dhan lagu rogaa markay cadaalad darrada beriisato, ee kii cadaalad darrada ka qabanayeyna la xidhayo, ee la leeyahay ma hadli kartid, ee uu digtaatoori iyo dowlad digtaatooriya dadka ay qabsato, ee bar lagu xidhayo waa argagixiso, bar lagu xidhayo xaqay ka hadleen, bar lagu xidhayo waxaanay wadaan in dagaal iyo balaaye iyo muusanow iyo ummad wada taalla iyo ummad geelashooda wada daaqayso iyo ummad Soomaaliyeed iyo ummad iska wada taallana dagaal iyo qas iyo qaylo la gelinayo. Iminka adigu waadna daawanaysaa, waadna arkaysaaye, miyaad caqli lahay? Dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaana la arkayn baa isaguna u muuqda baa layidhi. Ummaddii meeday, dadkii meeyi, ummaddii isdhex maraysay iyo dadkii kala shaqaysanayay iyo ilaaha Ilaahay iyo ummaddaa Ilaahay iyo kii dilaalka ahaa iyo kii manaanka ahaa, wixiiba dagaal baa qabsaday. Dem kii hadla waa la xidhayaa, kii xusbi u hadla waa la xidhayaa, kii qof xidhan u hadla waa la xidhayaa, kii xabaasha taga xitaa xabaalaha qaar baa dadka haddaad xabaasha Ismaaciil Hurre Buuba, Allah u naxariisto, aad tagto dowladdu way ku xidhaysaaba. Haddaad ta Jaamacyaro tagto way ku xidhaysaa, haddaad ta Khadra Daahir tagto way ku xidhaysaa, haddaad tagto ta Xasan Guura way ku xidhaysaa. Haye, haddaad xabaalaha kale o dhan tagto kuma xidhayso, laakiin hadday xabaashaasi xabaal Garxajis tahay waa lagu xidhayaaba. Sidee baad u tagtay baa lagu leeyay Ismaaciil Hurre Buuba xabaashiisii. Dowladda halkaa maraysa, dowladda halkaa maraysa ee ummaddii wada taallay iyo dadkii wada yaallay sidaa u kala dilaysaa, waxaad adigu ka eeganaysaa waa maxay? Shacabka iyo ummadda iyo culimada iyo dadkaba waxaan usoo sheegaynaa dhiigga dhacaya miyaadan arkayn? Ummadda xadka kala xidhata miyaadan arkayn? Muuska la duwayo miyaadan arkayn? Tamaandhada la duwayo miyaadan arkayn? Waddooyinka la kala xidhanayo miyaadan arkayn? Ummaddii Qardho joogtay ee ka iibsanaysay Wajaale wax waa xidhanta. Tii Laascaanood joogtay ee wax ka iibsanaysay Wajaale waa xidhan tahay. Waa taa reeruhu isku wada bo-ayaan. Imka barigii oo dhan qori laga urursanayo, bari oo dhan qori unbaa laga ururiyaa imika. Wax kale layskuma sheego. Qori inoo soo qaada, ree hebel baynu la dagaalamaynaa, ree hebel baynu inagu haysta meeshii, ree hebel baynu sidaan odhanaynaa. Balaayun baa dalkii la geliyey. Dalkii mey oo dalkii mey Siiraaya ka tegey, oo dalkii mey Daahir Riyaale ka tegey, oo dadkii mey oo ummadii meeday, oo meeday dadkii idimeydii. Sow ma kabaysnidin oo ma busaarasanidin? Sow ma yaabanidin oo labada dhaman ma haysan? Sow nin walaba shantaadii carruura ku ooyi mayso? Sow gaadhigaad ka dilaalaysay iyo arigaad ka dilaalaysay iyo kii Daaroodad ka dilaalaysay iyo kii Isaaqad ka dilaalaysay iyo kii Foqorshiriyeed ka dilaysay, ummaddii lama kala xidhin. Waxa weeyaan haddaba tani ay busaaradanina wadataa waxa weeyaan keligii taliska. Wuxuu ku yidhi maalkii anaa haysanaya, wuxuu ku yidhi saldhiggii anaa haysanaya, wuxuu ku yidhi lacagtii anaa haysanaya, wuxuu ku yidhi dagaalkii anaa gelinaya, wuxuu ku yidhi anaa Laascaanood xidhaya, wuxuu ku yidhi anaa Dhulbahante gelaya, wuxuu ku yidhi anigaa Harti soo kicinaya, wuxuu ku yidhi anaa ololku gelinaya, wuxuu ku yidhi anaa arigii joojinaya gaadsan, wuxuu ku yidhi kii Ogaadeen anaa joojinaya, wuxuu ku yidhi arigii Burcaymanaya anaa joojinaya, kii Dhagax Buur anaa joojinaya, ummaddii anaa Irir baan u yeedhayaa buu ku yidhi, Daarood iyo Isaaq baan isku dirayaa buu ku yidhi, balaayo iyo baas baan isku dirayaa buu yidhi. Dhammaantiin way baabuurtii baa hoganaysaa, dadkii baa hoganaya, busaarad la hoganaya, waddankiibaa dhaaga. Dhammaantiin waanu idinla soconnaa. Wuxuu yidhi wax iguma soo dego Maxamed Mooge Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Haddaanan special oo aanad ahayn qof caqli leh, waxaa la yidhi laba nin baa meel iskugu yimaada, ninka PhD sita iyo ninka ehlo caqligii meel buu iskugu sitaan. Maaha mucaaradnimo. Waddankii mee, dadkii mee, dowladdu waa iyo waa dadka, shacabkii mee lacagta haystay, shacabkii mee dhaqaalihii hoos buu dhacay, ummaddii meeday, arigii Dhagaxbur waa lagugu diraya, waa Daarood baa lagu leey, Laascaanood waa lagugu diraya, waa Daarood baa lagu leey, Habar Jecla iyo Dhulbahanta la isku diraya. Uu dagaalba ugu dambeeyey ciyaartii Hurro Walawal iyo tii Cambaro ayaa uguma dambeeyey meel ay iskugu yimaadaan. Dadkaa geelashoodii wada daaqayaan iyo ummaddaa geelashoodii wada daaqayaan ee buhooda halkaasaa la isku dirayay.
Anigu markaan leeyahay waa nabad baanu doonaynaa, kuma jirno dagaalkan Dhulbahante. Inta caqliga lehee Isaaqna ma wado, kumana jirno. Marka reeraba aad ka soo qaado, xukuumaddana wadda dagaalka Dhulbahante, kuma jirno, kuu raaci mayno Dhulbahante, weerari mayno Dhulbahante, ciidanku siin mayno, walay naga tay. Annaga gaadhiga ina Afdiile markuu istaago Buuhoodle wuxuu yidhaha ciidagale, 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 isagoo qaymadiisa soo qaataa. 200 nin oo Dhulbahantiina hareerahay ka joogaan, midna ma yeelaan, waana niman Daarood. Markuu ka ina soofa tagay reer Xuseenna wuxuu tagaa isagoo le Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, gaarigoo istaadan baa le Habar Yunis, Habar Yunis. Ku saddexaad baa tagoo nin ina Caara la yidhaa wato oo reer Caynaasho ah oo isna qaadoo baacmishra. Buuhoodle markuu istaago wuxuu istaagaa isagoo le Isaaq, Garxajis, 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 Garxajis. Cidina Muusow lama hadasho, ina Kaahinow cidi lama hadasho, cidi lama hadasho. Adna waxaad doonaysaa gaadhiga Habar Jecle istaaga meel Dhulbahanta in la dilo. Waxaad doonaysaa gaadhiga Habar Awal ee meel istaaga in la dilo. Annagu dooni mayno gaadhiga ina Afdiile inamada saarana Ciida Gale iyagoo nabad qaba inay soo noqdaan. Dee ayaanu doonaynaa Dhulbahante nabadgelya naga dhaxayso, oo Ogaadeen nabadgelya naga dhaxayso, oo ay geel ayaga Bullaala jooga nabadgelya naga dhaxayso, oo deegaankan wada joogno nabadgelya naga dhaxaysaan doonaya. Haddaad adigu godoba gelinayso oo gaadhiga inamada Habar Awal wataan aad doonayso in baas la mariyo, Muusow, annagu dooni mayno dee in baas la mariyo gaadhiga Ayuub. Isagoo Buuhoodle Ayuub, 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 Ayuub buu iska tagaa, wuu iska soo noqdaa. Adna ummaddii dhammayd baad doonaysaan ina Kaahin iyo Muuse Biixiyow inay gelisaan godob, oonu gaari quli tallaabin oo gawaadhida guryaha hoostooda lagu wada shiraaqo. Annaguna waxaanu leenahay ummaddii nabadda ahayd ee Siraanya idinkaga tegey, ee dadka idinkaga tegey, ee ummaddii idinkaga tagtay meeda. Haddaba haddaad adigu godob gelinayso ood ummaddii kala rarayso ood Isaaq kala dhufanayso ood Samaroo dhan u dhufanayso ood Dhulbahanto dhan u weerarayso ood Warsangeli dhan u weerarayso ood colaad ummaddii dhex gelinayso oo ka kacay aad leedahay Habar Jeclooy, oo ka kacay Garxajisow, oo ka kacay Isaaqow, oo ka kacay Dirow, oo ka kacay Irow, annagu Irna garan mayno, Dirna garan mayno, Isaaqna garan mayne. Ummad iska wada qaysho iyo ummad seer Somaliland oo Daahir Riyaale nagaga tegey baanu garanayna, dowladuu Siiraanya nagaga tegey baanu garanayna. Ummad iska wada daaqdo oo Buuhoodlana wada joogta, Laascaanoodna wada joogtaanu garanaynaa. Dadki mey horta hooy? Horta wuxuu yidhi ninka duubka xidhanow, horta mey dalkii iyo dadkii aad xukumilay meeyey? Iska daa wax kaloo soodiga xabaalihii u kala hiilinay. Xabaalihii baad u kala hiilinaysaa adigoo madaxweyne, xabaalihii baad u kala hiilinaysaa adigoo wasiirka arrimaha gudaha, xabaalihii baad u kala hiilinaysaa adigoo ina suluba, xabaalihiibaa kii taga. Iminka waxaa ku dhowdiin xabaasha ninka Garxajis ee Ismaaciil Hurre Buubaayoo kalaa Ilaahay dembigiis ina xidhaanba. Ka xabaasha Khadra Daahir tagana ina xidhaan, ka xabaasha Jaamacyaro taga ina xidhaan, ka xabaasha Ciro ninka taga ina xidhaan, ka xabaasha Faysal taga ina xidhaan, ka xabaasha Xerti ina xidhaan baa u dhowdiin be. Xaggee dalkan laga keenay? Maan laga yeelo Maxamed Siyaad Barre? Maadiga inankaaga yar baanu ka yeelnaa inaad ummadina colaad geliso, ood Habar Jeclo colaad geliso, ood Muuse Ismaaciil colaad geliso, ood Isaaq colaad geliso, oo Daaroodoo geelayga wada daaqo aad nagu dirto, oo Dulbahante nagu dirto, oo dadka qasab ku qabsato. Muu qasab nagu qabsado Maxamed Siyaad Barre? Muu nagu qabsado? Ragga dulkooda uga soo bax, ragga dhulkooda ooga soo bax. Rag hadduu isqadoofo, rag hadduu isqadoofuu ismari waayo, uu ismari waayo, wanaag buu isku maraa, raganimuu isku maraa, dood buu isku maraa, gartiina si weynoo kalaa la qaada. Adna waxaad doonaysaa Isaaq in gaadhigiisa la ugaarsado. Waxaad doonaysaa inaad annaga la ugaarsan maayo kuwayaga, kumana jirna dagaalka Dhulbahante. Nin Isaaqana waanay, kuma jiro dagaalka Dhulbahante. Dee xukuumaddaadu hadday isdilayaan dee ha isdilaan. SCC baa dee isdilaysaa, dee isdila. Annaga iyo Ayuubtoona godob geli mayno horta. Eg Isaaq wayna wada maqlayaan, kii gelaya Muuse raacayo raac. Annagu laakiinse ciidan beeleedna kuu keeni mayno haddaanu Garxajis nahay. Gaadhiga ina Afdiile iyo gaadhiga ina Soofe iyo gaadhiga ina Caare intuba Buuhoodlay ka shaqaystaan. Dhulbahantoo dhami uu bartaa taagan yahay, qaayimadoodana way u soo dhameeyaan, baaxmitirkoodana way ka soo dhamaystaan. Nabad baa naga dhaxaysa.
Wanaag baa naga dhexeeya, ilmaadeernimaa naga dhexaysa, xigaalnimaa naga dhexaysa, xididnimaa naga dhexaysa. Ninka ogaadeenee Dhagax Buur joogo, gaarigaygu markuu ka baxo, ninka reer Xasan wataa markuu kaalinta sideedaad ka baxa Muusow, wuxuu tagaa Dhagax Buur iyo Goday buu tagaa. Gaariga Wadaadyare inay Wadaadyare wataa. War gaariga ninka Xasan Aadan wataa wuxuu tagaa Goday dee. War gaariga ninka Isxaaq wataa Goday buu dee tagaa. War ninka ariga iibsanayaa Goday buu ariga ka soo iibsadaa dee. Waa Daarood, ma aha Irir, mana aha wax kale. Markaa dad aanu wada naallo oo nabadi naga dhaxayso oo wanaag naga dhexeeyo oo xidid naga dhexeeyo, colaadooda buunbuuninayseen annaga Irirna nagu soo rarayso, balaayana aad nagu soo rarayso, waddankiina aad kala xidhay. Colaadi maxay tartaa? Colaadi maxay tartaa? War raggii kula mid ahaa waa kuwii markaba badbaadinayay. Colaadi halkay tartaa? Iska daa colaad aad Daarood wax ka qabato, iska daa colaad aad Dhulbaxanta wax ka qabato, xabaalahaagii baad u kala hiilinaysaa. Cumar Carto abtigayana u tegaysaa, Jaamac Yaroo adeerkayana aanad u tegay, Ismaaciil Xure Buubaana aanad u tegay. Ma garatay? Xabaasha in Cumar Carte Qalina waad ka dhex qodbadaynaysaa adigoo Mahdi Guuleed caayaya, Mahdi Guuleed, Cabdi Xaashina ammaanaya. Qabyaaladda halkay ka timaadaa? Madaxtooyada iyo Muuse agtiisa. Qabyaaladda halkay ka timaadaa? Ina Kaahiniyo agtiisa. Qabyaaladda halkay ka timaadaa? Ina Sulubiyo agtiisa. Qabyaaladda halkay ka timaadaa? Xisbiga Kulmiye. War Habarawal waa annaga, oo Ayuub waa annaga, oo Toljecle waa annaga, oo in Habar Jeclo waa annaga, oo in Dhulbahanta waa annaga, oo Warsangeli waa annaga, oo Samaroon waa annaga, oo ummaddu waa annaga. Wax hagay weyday ummaddu iyo wax isku keenay ee ilaa iyo habeenkii kursiga qabsateen wuxuunbaa sidaa u kala fadhaysaan. Maraa xusbiyada eryataan, maraa ururo ku furtaan, maraa xaasidnimo ka shaqaysaan, maraa munaafiqad ka shaqaysaan. Intiina wadatana waanu garanaa. Waa adiga kow oo Muuse, waa laba oo Saleymaana, waa saddex oo ina Kaahina oo dagaalkii sokeeyena riday. Waxaynu rag iska dilnay waad garanaysaa. Tiibaa maantana wasiir iyo u noqoteen madaxweyne ku-xigeen iyo aa noqoteen madaxweyne. Haddaba tani way iswada gaadaysaa, annaga nagaadi maysid. Gaadhiga ina Afdiila isagoo le ciidagale, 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 ciidagale buu istaagayaa. Wallaahi buu Hoodle iyo wallaahi Boosaasaba, wallaahi ka ina Soofe reer Xuseen wuxuu istaagayaa isagoo le Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis. Wallaahi ka ina Caare wuxuu istaagaya isagoo le Garxajis, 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 Garxajis. Wallaahi ka Ayuub wuxuu istaagaya isagoo le Ayuub Isaaq, Ayuub Isaaq, Ayuub Isaaq. War ummadda colaad ha gelin, ummaddanu jaarkanayna ha nugu dirin, dadkana ha nugu dirin. Munaafiqadaad idinku wadaan iyo xukuumaddiinnu ay wadaa reer Sheekh Isxaaq yay debgelin, ummaddana yay ku dirin, dadkan wada dhalanayna ha nugu dirin. Geela iyaga Goday jooga maa daa noo soo xareeya? Xaad colaad noo gelinaysaa annaga? Haddaad dalkii aad la lunteen oo dalkii ummaddii hanan kari weydeen oo ummaddii isku wadi kari weydeen oo ummaddii kala diri weydeen oo ummaddii qabyaaladii qabyaalad quruna aad la timaadeen, idinka agtiina ka timaadaa. Ina Sulubay ka timaadaa ayole Muuse Cabdalla ay eryanaya, Abakar Muuse ay eryanaya, Balaaya ay eryanaysa, Jinow Jaan bay eryanaya, Garxas bay eryanaya, Muuse Cabdalla ay eryanaya, Ugaar Cumar bay eryanaya, hoogayoobaay balanbalayey allahawadayey. Dib miyaa ugu noqoteen Gooja Cadde? Rag baa dagaal ku gelaysayne. Dib ma ugu noqda ina Sulub? Dib ma ugu noqdo ina Kaahin? Dib ma ugu noqdo in Nuux Taani? Rag baad huluxa gelinaysaa. Waxaad hadal ku weyday ood gobonnimo ku weyday ood gar ku weyday ood dow ku weyday ood nabad ku weyday, colaadna ku helaysa. Cid haddii wax laga qaadayo oo la qabsanayo, ma layna qabsado. 8 nin oo reer Sheekh Isxaaq baynu hay. Waxaa dadka kibirka ka daaye, dadka kibirka ka daaya. Dalkii waa la lunteene, ummaddii waa la lunteen, dalkiina waa la lunteen. Munaafiqadii aa ku wadeen xusbiyada Ilaahay subxaana wa tacaala qarxiyey. Munaafaqadaad Ayuub ku waday baa Ilaahay qarxiyey. Munaafaqadaad Khabarawel ku waday baa Ilaahay qarxiyey. Munaafaqada dhulkooda kaga qaadayseed ku boobayseen diriiska dadka ee Maxamed Xasan Dalab ku boobayseen baa Ilaahay qarxiyey. Gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal cuqubadeedii baa idinku dhacday. Sulaadiinta xidhayseen cuqubadoodii baa idinku dhacday. Carruurta layseen cuqubadoodii baa idinku dhacday. Inkaartoodii baa war iskaga carar meesha intaan lafiina laydin cunin. Intay idinku iska eegaysaan Gooja Cadde, wallaahi inay dadku idin cunay oo bilaahi inay idin cunay. Dee waabataa laysku cunayay. War gaariga ka yimaadaa beri waa kii. War dekadii Wajaalaa xidhan Waar ummaddii baa kala xidheen, waar ciiddaasaa ummaddii kala xidheen, waar nin walba shantiisii carruura wuxuu ugu yidhi faruhu iskula hadlayaaba qofkii. Maradii yarayee soo gashay baa laga siinayaa $50, shan carruurana wuu leeyahy. Adna qasdadii waad xidhatay. Ummaddii Ilaahee Siiraanya waxu kala dhiibayey ma tihid, madaxweynihiina Cigaaloo kale ma tihid, kii Tuuroo kale ma tihid, Daahir Riyaali gubta ahaa ma tihid. Deb weeye arradii dadku dabeetana wallahina imaalin dhowadi cuni iyo bilaahi iyo tolaahi been baa idinku sheegaysa. Waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Markan dabeeta anigu badbaadinayo, een anigu badbaadinayo tolkay, een leewaarisaaqow colaad buu dee idin gelinaya, olol buu idin gelinayaa, geelana yuu wada daaqa, Daarood buu wada daaqa, baac misirku yuu inaga dhexeeya, Daarood buu inaga dhexeeyey. Gaariga Qardho ka yimaadaa Wajaaluu alaabta ka iibsan jiray, Wajaaluu alaab keeni jiray, waa laga iibsan jiray, dadku way isdhex mari jireen. Faroole waad igii keenaye, goormaad anaga Daaroodna la colaysiinaysa? Maad habeenkii Faroole dishi inanta aad siinaysay Muuse Biixow, inanta maalinta habeenkaad siinayseen maad dishi Faroole? Waar ina danay markuu inantaydii ka soo doonanayay maad dishaan? Laxa ku sheekeynaysaane cibri dherer baa ka dhiganaysaan Gooja Cadde, dagaal baa socdaa ka dhiganaysaan Gooja Cadde. Xirsi Cali Xaaji Xasan xaasidnimadiisa u gasheen, ina Jirta xaasidnimadiisa u gasheen, Ismaaciil Yare xaasidnimadiisa u gasheen, UCID iyo Faysal Cali Waraabe xaasidnimadiisa u gasheen. Waad dowlad waalatay oo dadkii la joogay iyo xisbiyadii la joogayna waa sheen, idinkuna waa waalatay. Meeshuna madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ina sulubkiisa, ina kaahinkiisa, 70,000 oo dhiig baa dadkan waalaya. Aydaan idinku garanayn miyaa soo gaadheen idinku? Maydaan soo gaadhin 94-kii waxayna Kaahin iyo Muuse samaynayeen, maydaan soo gaadhin siday Isaaq iskugu direen, maydaan soo gaadhin siday Somaliland u ololiyeen, maydaan soo gaadhin inta nin maydaan soo gaadhin. Maantana tiiyo farsamaysan ayaa la doonayaa in lagaaga sheekeeyo Irir. War Irir waa dad jira, sharaf iyo karaamo badan, daalkooda ha joogaan. Dadka jaarkaa iyo ummadda jaarkaa iyo Dhulbahantidii annaga gaalo nagu sheegi mayso. Dhibaata magaala guriga cad bay haystaanee saddexaad wax la macaamilay waaye, wax la gartay waaye, Warsangeli wax la gartay waaye. Siiraanye waa kuwii la shaqaynayey, waa kuwii wasiirka gaashaandhigga ahaa, wax isdilayo Laascaanood weerarayay maad aragta markuu odagii Warsangeli ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladdii Siiraanye miyaad aragta? Maalin buu meel wax ka dhaceenoo markiiba waa la dhameeyey. War waxani ma dhammaadaan miya? Gooja Cadde ma dhammaada miya? Midkiin ma raaca miya? Kama soo rartid miya? Gar ma dirtid miya? Odayaal ma dirtid miya? Dabeetana maxaad ku mudantihin? Maxaad ku mudantihiin ku maqantihiin? Garxajis odayaashiisa odayaal ka dabara, Suldaan Xasan suldaankiisa odayaal ka dabara, kuwa kale odayaal ka dabara. Ha halow, salaamu calaykum. Hay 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 hay. Hadda ma garanaysaa? Taraawiixdii baan adeer tegay oo soo tukanaya. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteena ba ha dhaaf. Waxaan soo qabanayaa nin siyaasiya oo la yidhaahdo Baasha Cabdi Kabare iyo Sheekh Cabdi Ayuub iyo qumqum iyo qumqum. Annaga waxaanu idiin sheegaynaa uun, waar ummadda nabadeeday wax ka dan yihiin. Dadkuna wuxuu wax iskugu yahay nabadda. Nin rageedkuna nabaduu jecel yahay. Ragga gogashiisu waa nabadda, macaashkiisu waa nabadda, baacmisharkiisu waa nabadda, raaxadiisu waa nabadda. Haddii nabad la waayo waxba ma soconayaan. Haddaba dadka haddaad wanjarayso oo ay ku raacayaan ood xaabo ku gurayso, anuu halkan waxaan oga soo sheegayaa nimanka Isaaq, war yuu dagaal idin gelin, dadka Daarood bin isku xignaa. Haddaad diidaan Isaaqow toddobadiinnii kale I don't know, idinka idiin taalla. Garxadsow gaadhiga ina Aftiile, labada gaadhiga ina Aftiile Buuhood la tagaa. Dhulbahanta mana eego, juuqna uma yidhaa, qaadkiisuna wuu tagaa isagoo le ciidagale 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 ciidagale, isagoo nabad qabana wuu ka yimaadaa. Kayna soofanay isagoo le buu tagaa, Habar Yuunis, Habar Yuunis, Habar Yuunis, Habar Yuunis, Habar Yuunis, Habar Yuunis, isagoo nabad qabuu ka yimaadaa. Ka ina Caare la yidhaa, ninka reer Caynaashana wuxuu tagaa isagoo le Garxajis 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 Garxajis, Isaaq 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 la haya, aayir buu ka yimaadaa. Cidilba dhacdo, Dhulbahanta ma dilo, cidi ma boobto, cidi ma dhacdo. War bal warraba baa la yidhaha nimankiina Isaaqa Garxajis, war waa nabadeenna siiya qaadka naga iibsateen lacagtiisa. Aayar bay soo siiyaan intaasoo kunoo bilyan oo dollar.
Oy tuulayaashooda u kala direen. Dadka caynkaa u kala shaqaysanayabaad doonaysaan inay efo dhex dhigtaan. Wax kasta waa lagu dhammayn karaa dee. Waad og tahay lixdankiina adaa la waashay. Michael Maryamaan la waashay oo adeerka ahaa ina Kaahinow. Muuse Biixiyow in adeerkaba iyo raggii siyaasiyiinta ahaabaa la tegey Xamar. Maantana waxaad doonaysaan labadiin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ah iyo inaad Sulub iyo balaayaha soo kaxaysateen dadkii inaad dab gelisaan oo huluc gelisaan oo ummaddii isku dirtaan. Geed nuugu diraysaa ilmaabti wada ilmaabti baanu nay Dhulbahanteen. Dadku waa wada ilmaabtiyo wada ehele. Yaad gelinaysaa dagaalka? Ma Isaaqa bari joogaad gelinaysaa? Maxaa dadka geelashooda u wada daaqayo hulaca kugu wata? Dee waxay ku hagaagaysaba raganimadu meel ciriiriyoon bay taallaa buuri koorajaan, meel ciriiriyoon bay dee taallaa, ila dadku runta ma yaqaanaanay, meel ciriiriyoon bay taallaaye. Dee soo raroo wada hadla dee ragga. Qasab baan ku qabsanayaa garaadada, qasab baan ku qabsanayaa Dhulbahante, qasab baan ku qabsanayaa xadka. 30,000 oo ciidana baan wataa, 50,000, 60,000 oo ciidana buu watay Maxamed Siyaad Barre hadduuna qabsanayo. 60,000 oo ciidana buu watay. Higladaanu ka soo kicinay, Libax Qobdhamaanu ka soo kicinay, Labi Sagaalaanu ka soo kicinay, Balshiraanu ka soo kicinay, Cali Aadan baanu ka soo kicinay, Gaas baanu ka soo kicinay, Qorijibley baanu ka soo kicinay, Salaxley baanu ka soo kicinay, Qoorcaday baanu ka soo kicinay, Toon baanu ka soo kicinay, Hunduli baanu ka soo kicinay, Eriboodkaanu ka soo kicinay, Hargeysaanu soo galnay. Yam hay jiidaanu ka dagaalamayna mehe. Bari baa laga soo galay, halkaasaa Xayndaable laga soo galay, halkaasaa Balowgaa laga soo galay, halkaasaa laga soo galay Dabagorayaale, halkaasaa looga sii galay Burco, halkaasaa laga tegey bahashii. Waxaasoo dhan ciidan baa fadhiyey. Hadday ciidan wax tarayo oy fara wax tarayaan, Maxamed Siyaad Barre ciidana kama ciidan badnayn, ciidana kamay dowladsanayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Isaaqna may qabsan, wixii dhintana wuu dhintay, wixii kalena waa ho. Maxaad doonaysaan markaa? Halow, ha haadero, he he ha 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 ha. Hay, inoo soo qaad, hay, inoo soo qaad alaabtiina. Hay, hadda ma garata? Waa dadku runta ma jecla, ummadduna runta ma jecla. Baasha Cabdi Kabadhow, soo qabso. Aad baan idiin salaamayaa. Ummadda nabadeeda iyo wanaaggeedun bay wax oga dan yihiin. Qaranna baa laydiin dhiibay, ummaddu way wada lahayd, dadku way wada lahaayeen. Badhna waan weerarayaa oo gooja caddaan tegayaa oo ciidamadan duldhigayaa oo qasab baan xad ku qabsanayaa. Maxaa Muusena uga keenay kaarti? Maxaa keenay? Ma inaad Dhulbahante cidlo ka heshaa baad doonays? Ma inaad Dhulbahante cidlo ka hesho intood 30,000 oo ciidana duldhigto aad Dhulbahante ka wareegtood laba qof ka soo reebtaa baad doonays? Dee Dhulbahante iyo Warsangeli tol bay yeelanaya, tol baa yeelanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Liibaan Ibraahim reer Mr Baabullaahi, Ramadaan kariim, Ramadaan baarak.
Baasha Cabdi Kabadhe, waxaa tahay nin mujaahida, wax badan aqoon-yahan ah, dhashii Sheekh Cabdi Ayuuba, dadkii gobta ahaa ee nasabka ahaa ee dalkan iyo dadkanba usoo dhintay. Maanta dalkii halku maraya waadiga arka. Xukuumadda dhami waxay ku dhowday Baasha Cabdi Kabadhe xabaashiisa. Mucaarid baanu haynaa, xabaashiisa yaa tegey. In Ayuubka tegey waanu xidhxidhaynaa, in Garxaska tegey waanu xidhxidhaynaa. Baasha Cabdi Kabadhe, ninka Ayuube suldaanka, maanta haddaanu tagno xabaashiisa oonu u gurmano oonu soo aasno, wax ka soo aasno, iyagoo dhashii Sheekh Cabdi Ayuuba oo shalay tole nala joogay ina Buube oo ay 40 nin noo yimaadeen oo suldaanku hogaaminayo, dhashii Sheekh Cabdi Ayuuba oo abtiyaasha yimaadeen oo ummadii timi oo Samaroon timi oo Jigjiga xitaa dad baa ka yimi nimanka Daarooda oo uu soo diray madaxweynahoodu oo ninda siyaasiya weyn oo ballaadhan. Muusana tii ina Cartana wuu tegayaa abtigeen, tii Jaamac Yare iyo tii baalkiina tegi maayo. Bal ka waran arrinta qabyaaladda halkaa maraysa ee xabaalihii xukuumadda u kala hiirinaysa iyo ninka xabaalihii u kala hiirinaya, ummadan iyo daddan ma wadi kara? Waan kaaga bax, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الذي لا يضر في الأرض شيء ولا في السماء مع اسمه وهو السميع العليم. إلهي waxaynu ka baryaynaa Mr Baba, waa bil Ramadaan, inaan samadana laynaga durayn, dhulkana aan laynaga durayn. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaynu ka rajaynaa Ilaahay bishaa khayrka qabtaa ee Ramadaan inuu Ilaahay khayrkeeda ina siiyo, bisheedana Ilaahay khayrkeedana xeday waqtigeedana ina kulmiyo. Dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Baabullahi ku xidhan waxaan iyagana aad iyo aad baan u mahad celinaya waqtiga qaaliga ay ku siiyeen ama ayna siiyeenba labadeenaba.
Waxa weeye baabow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa heesihii Cismaan Askari waxaa ku jiri jiray ninka ugu il dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. Waxa weeye waxaan muddo in badan baynu soo wadnay howlahan si aynu u toosino qarankan maanta Somalilandta sheeganaya iyo dadkan daalimiinta ee Somaliland lixday last 10 yearska ugu dambeeyay maamulaya meesha ama sheegaan hala baxaan inay yidhahdeen dagaalka lagula jiro Dhulbaante anigu runtii kuma jirno, xalaala maaha.
Kuma jirno.